Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad aadaan ii salaamay dhammaan asxaabteyda meel walba aad joogtaan. Runtii caawo saacad waxaa u malaynaa inay tahay, I think waxaa waaye 6 saac i bar. Yacni xilligan waxaa live usoo galay ama aan inaan video live ah soo galay igu kalif waa dareemi kartiin. Yacni waxaa jirto dhibaatooyin fara badan aa kala kulmay bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah yacni in maaragtay si qaldan loo isticmaalo ee qof walba oo yacni oo Facebook ku jiro oo dhahaayo dowladda Faiso maxay saan, Khayre saan waay, kan waay, hebelo waay. Yacni Faiso si qaldan ay u isticmaalayaan dadka. Waxaa rabaa inaa caawa halkan aan ka sheego dadka mar waliba jecel in yacni maaragtay Faiso, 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 war Faiso, Faiso maxaa Ilaahay ma ka cabsatiin? Waayo ani maalin walbeeto aad inta soo sawiradayda soo qaadataan, videogayga soo qaadataan. Salmaan Jamaal, kusoo dhawow.
Waa dhowahay, ahlan wasahlan Faiza. Iwareeq, caawa maxaa dhacay saacadan?
Warniyo horta waa maasanta Salmaano. Caawa xilligan inaan live soo galo waxaa igu kalifay waxyaabaha la ii isticmaala ee sida qaldan la igu isticmaala ee meel walba oo la leeyahay Farmaajo saasoo yeelooya, Kheyre saasoo yeelooya, Taabit saasoo yeelooya, hebelow kanoo yeelooya. War dadka waxa ka qaldana ani aa fahmi waaye. Ani horta ilaahaasaan iga dhiga, ma fahantee? Qadarta ilaahayna waxa waaye waxaa muhiim ah inaad ku qanacdo, sax?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax sax.
Aniga run ahaantii marka xaqiiqda ka hadlo, dalka markii yacni ee qabta dhacday aniga horta la soo kulmay dowladnimo weligay ma arkin. Dowladnimada markii yacni aad marka horeeta dowladnimo aa waayey, dowlad fiican markay hadda dhalatay, ani hadda rabto wax ii qaban, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo wax loo qabanayo danihi ku jirtaa ani, sax?
Waa gartay.
Laakiin in maaragta si qaldan lii isticmaalo maan. Hadda waxaan arkaya live oo looga hadlayo arrimahayga, inta sawiradeeda lasoo qaato oo videokayga lasoo qaato oo la dhahaayo kheyrahan oo qashinka ah oo saan ah, why not, oo madaxda ani darteed loogu caynaya.
Haa, maya maya, waxaan kuu sheegayaa horta Faizo, aadaad u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed sharaf ku hayaan, way jiraan dadkaas aad sheegayso, way jiraan, waana la arkay ayagoo badan oo yacni dhahaya Faizo wax looma qaban, sidaan waaye, waxaasi waaye, oo waxay rabaan sumcadaada iyo sharaftaada aad sharaftaada leedahay inay u adeegsadaan inay
Please, waxaa ka codsanaa dadkii soo wacay inay soo wicin oo ni baryaa soo wicinina.
Sharaftaada iyo sumcadaada ay rabaan inay dowladda ay ku burburo, wadda in lagaa dhigta la rabaa, wadda inay kaa dhigtaan ay yidhaahdaan Faiza waxba looma qaban, Faiza saan waaye, Faiza noocaan waaye, waxyaalo noocaasaa la doonayaa. Marka adiga ha u joojinin, mar walba sumcadaada ilaali. Dadka noocaasna waxaan u sheegaynaa ama inaad u sheegto ama ay ogaadaanba in yacni gabar qaran inaad tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, qaranka inaad ka dhaawacantay, wax walbana waqtigay leeyihiin. Waxaad og tahay dowladda ballanqaadaa lagu sameeyey, ballanqaadkaas anagoo dhan waa la soconaa, laakiin weli waa laga warsugaya ballanqaadka. Laakiin dad xun, dhalinyaro xun xun oo aan waxba ogeyn oo dowladnimo micnaheeda aan garanaynin oo dhibaato ka shaqaynaya mar walba oo fowdo ka shaqaynaya, marka waxay rabaan in magacaaga ay ku ciyaaraan. Marka dadka noocaas oo kale waxaan u sheegaynaa, Faizo haddii wax loo qabanayo dowladda way u qabanaysaa, laakiin muhiimaddu ugu weyn waxay tahay in qof walba oo shacab Soomaaliyeed ah in uu gabadha u qaban karo ama wuxuu ku dari karo uu ku darsado. Waxaan u mahad celinaynaa wiilal Talyaaniga jooga, sidaan hore aan kugu sheegay, oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay, ay ku heleen fiisa Talyaani ah, laakiin kaligaa ma suuragelayso. Arrintaasna waan ka wada hadalnay ani adiga iyo hooya iyo maamadaadi waan ka wada hadalnay, laakiin ma suuragelayso kaligaaga inaad Talyaaniga aad tagto, aad baxdo, ma suuragelayso. Laakiin haddii arrintaas ay suura gasho in Xamar lagaa qaado, Talyaaniga lagu geeyo oo wiilashaas ay soo dhammeeyeen, waa rajaynaynaa. Laakiin dadkaasi waxaan u sheegaynaa, dadka wiilashaasi oo kale oo Soomaaliyeed oo Talyaaniga jooga oo kale noqda oo gabadha wax u qabta, ha u adeegsanina waddo ah dowladda maxay dowladdu Faa'iido keligeeda. Waxaa laga yaabaa in process arrintii ay marayso oo dhibaatooyin fara badan ay jiraan, caqabado fara badan ay jiraan, kiisas kaloo culays badan inay jiraan aa laga yaabaa ay dowladda ay haysato.
Laakiin Faa'iza ha u adeegsanina dadka dhahaya Faa'izo waxba looma qabanin, waa sidaan dowladda idinku ku cambaareynaya. Marka waxaan u sheegaynaa Faa'iza, dadkaas waa maangaab waay, dad aan caqli lahayn oo maskaxdooda aan shaqaynaynin oo si kale u shaqaynaya. Shacab Soomaaliyeed oo dhan oo meel walba ay joogaan ayaga ayaa ku garab taagan, garabkaaga taagan. Maanta haddaad tiraahdo waxaan u baahanahay in laga sameeyo, waxaa lagu qabanaya. Markay Turkiga aad joogto, shacabka Soomaaliya siday kuu garab istaageen ayaa in ka badan kuu garab istaagay. Dowladnimaduna ma aha laba qofood, ma aha ra'iisul wasaaraha, ma aha madaxweynahana ma aha. Dowladnimada la sheegaya waa shacabka. Marka raggaas caada qaatayaasha ayay inaysan ku wareerin, hurdadaada kaa qasin, aadan u jicin, laakiin waajib waxaa waxyaalaha noocaas oo kale inaad ka jawaabto. Kuwa caawa lifeka ku jira ee beenta iyo propagandada dadka lasoo hortaagnaa ee qabiilka mar walba wada, waxaan u sheegaynaa Faa'iiso inay tahay gabar qaran, askarta Soomaaliyeed oo dhan inay yihiin qaran, inay yihiin qof walba Soomaaliyana mas'uuliyad ay ka saaran tahay, laakiin ma aha inay ku gambadaan. Faa'iiso waa qaran. Idinkana waxaan leenahay idinkuna waxaad tihiin dad dhisaya qabiil iyo qabyaalad iyo quran iyo waxa loo joogo. Marka Faa'iiso ha u joojinin, anagoo dhan aan ku garab taagan, anagoo dhan aan ku garab taagan oo beentooda iyo propagandadoodana waxaan looma jawaabo, lagama hadlo inay ku qasin. Laakiin wax walba waxaad ogaataa ummadda Soomaaliya oo dhan ayaa ku garab taagan oo runtii mar walba niyadda kugu hayo. Marka waxaan rajaynayaa qof qaranaad tahay.
Horta
Marka cunug xun ama ciyaal xun oo qabiil iyo quran meel lasoo taagan oo runtii dhibaato xun qurbaha ku jira, qolal ku xiran, ha u joojinin, ha u joojinin. Sumcadaad leedahay,
Horta Salmaan, run waaye, makaa dhex galo, run waaye.
sharafaad leedahay.
Yacni qof hadduu mid ahaa lahay macquul, mid kaleeto, laakiin saddex iyo afar iyo shan ka badan oo yacni siyaasadda haddii dowladda ee ayaga ee rabaan in yacni ay wax ka sheegaan, ma aha in anigu soo qaatan. Aniga waxaa taaganahay shacabka Soomaaliyeed, rabaa inaa caawa u caddeeyo. Aniga waxaa ahay gabar Soomaaliyeed, waxaa ahay gabar qaran, waxaa maanta u dhaawacmay dadkayga iyo dalkayga. Ha ahaatee ayada oo saas jirto oo yacni oga inaa dhibano ahay oo bukaan ahay oo jirana oo maanta marxalad adag aa ku noolahay, wallahi inaana been kuu sheegayna kudha Salmaano, xanuunka iyo haaye Ilaahay subxaana watacaala og. Xilligaas aa hadlaayo daawa ku hadlaa. Waxa ah inaan live usoo galo igu kalifana waxaa ka mid ah in yacni Facebook ay isdhex qaada caawa Faa'iido saan waay, Faa'iido kan waay, Faa'iido inta ka dhacda, Faa'iido inta yeesh, why not? Oo dadka loo masibana. Ani waxa igu yacni waxaa diidanahay in ay dhahaan shacabka Soomaaliyeed Faa'iisadii saas ahaada iga tag, Ilaahay mucjisaha u keenee, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaraha darteeda saas loogu gala, dowladda darteeda loo jaa-ifeyna, dowladda kana ma rabo. Aniga ra'iisul wasaaraha, aniga ra'iisul wasaarahayga waa madaxweynaha, madaxweynahayga waa aniga iyo wax ii qaban hadday rabaan, laakiin inkaas waxaa ogahay in shacabka Soomaaliya ee maanta ku qanacsan yihiin, ee noloshooda ku faraxsan yihiin, ee dalkeen horumarkiisa ku faraxsan yihiin.
Ha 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 Faa'iiso, sax waay, sax waay. Sax. Caqligaas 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 ah caqligaas adigoo gabar ah aad garatay, ayagu ma garan weli.
Anigana dadkaasaa la simanaa. Ma fahamtee?
Weli caqligaas ayaga ma soo gaarin, laakiin wuu soo gaari doonaa, dib ayay ka ogaan doonaan. Midda kale aan kugu darsado, asxaab fara badan, tiim fara badanaa jiro oo raggaas aad hadda ka dhawaajisay, hal maaha, labana maaha, sida waa rag meel kasoo shidaal qaataan waaye. Waxaa u suurageli waayey propagandada ay wadaan iyo waxay ay wadeen iyo beentii iyo qaran wax laga sheego, wixii yaa suurageli waayey, waa la hor istaagay. Tiimka hor istaagayna oo rag iyo dumar leh oo Facebooka oo habeen walba ama maalin walba qaranka u hiiliya, gabay ugu hiiliya, qaarkood qoraallo ugu hiiliya, qaarna live ugu hiiliya, arrintoodii fashiliyey. Aad bay umahadsan yihiin, aad bay umahadsan yihiin. Dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa ku dhaqan ay diilo wanaagsan ay u muujiyeen, ayay waxay ka rabeen ayaa suurageli waayey. Wadday raadinayaan, mar walba waxay raadinayeen, meelay raadinayeen. Marka ha u joojinin, hana ka waalin. Waxaan u sheegaynaa in xaalkoodii uu bariga dhex uu marayo. Waad og tahay dad brobagan sanado badan waday oo tiim isku duuban ah waa la burburiyey, oo waxay noqdeen rag markay war ay soo sheegaan, ay balaayo ay soo sheegaan, wanaaga lagu bedelaya. Ragga hooshaasi ka shaqaynaya oo adigana ay ku jirto caawa aqligaa garatay, raggaasna ma aysan garan. Adiga marka waxaa muujinaysaa ama waxaad muujisay inaad ka aqli badan tahay, ka garaad dheer tahay, wax garad tahay oo sharaf aad leedahay, qarankaaga aad u dhaawacantay. Laakiin raggaasi qololay ku xiran yihiin, waa waxaa is dheer tihiin rag qolol ku xiran. Marka looma baahna saacaddan inaad u soo jeedo aad u jawaabto, looma baahna. Laakiin Waa marka dhanka kalena
Qurba joog iyo maxaa la dhahay iyo weliba waxaa igu dara dadka Muqdisho igulana horta alla dilaa dhinto, waxay rabaan ha sheegaan. Caawa boqolaala aniga inta isoo wacdaa lileeyahay saas wax ay iga qaadi karaan mar ma fahantay? Ilaah subxaana watacaala wax qaadi karo. Waxaa laakiin u sheegayaa aniga walaalayaal oo gabar walaashiina ahay oo yacni Ilaahay u baahan oo ayadaba caawinaad u baahan, iga dhaafa dhibaatada ay igu haysaan, dhibaatada ay igu haysaan. Wallaahi bilaahi talaa inaana been idiin sheegin, aniga meelaa i xanuujinaysiin, yani waxaa wax ii xanuujinaysiin waxay tahay dhibka aniga haysto. Waxaa xaq u leedihiin in aani garab igu siisaan ee maahan in aani taarkad iga dhigataan.
Waaga
Tamaam.
Sax waa, sax waa Faa'iido, sax waa, sharafaad leedahay.
Marka shacabka Soomaaliyeed yacni yes.
Magaalada Muqdisho aad joogtaa. Sax waa joogtaa, waa u soo jawaabtay, dadkana way arkeen waxay yihiin. Guulayso, sharafaad leedahay, hana la hadlin Canada, intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Gabar qaranaad tahay, iyaysan ku dambaajinin dembigooda iyo fitnadooda iyo Ilaahay hanaga xijaabo dadkaasi.
Sax.
Shacabka Soomaaliya Ilaahay ka qabto. Wixii kalena waa laisaga filan yahay oo waa laga hadlayaa, oo si hadday noqoto in laga hadlo iyo ama in laga jawaabo hadday noqoto, intabana waa laga hadlaya. Marka xoogaa arrintaasi meeshaas aan kusoo koobno, dadkuna way ku maqleen. Xilligan Muqdisho aad joogtaa, jawigaaga ka war bal horta waa sida
Sax. Salmaan.
Xaalkaaga iga sheekay.
Walaa waa iska fiicana abo, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa caawa madaxa iga xanuujiyey aa la hurdi waaye oo la harso walaa horta intaas eed ma fahantay? Waxaa rabaa horta dadka inta ku jiro oo i daawanayo ilaa iyo 3000 oo qof aa idina daawanayso. Waan u mahad celinayaa daawashadiina, aadaan iga mahad celinayaa. Yacni Faa'iiso waxa waaye walaashiina. Marka yacni ha u qabanina. Wax isoo xanuujiyaa aa caawa usoo galee, ha ii qabanina.
Hadda waa faraxsantaha, soo maha?
Haa.
Hay, carruurtaada ma seexdeen?
Maasha Allah, way sexdeen. Ani keliyaa soo jeeda sida fiidmeerka ciilay igu dileen walaahi bilaa kuwan way i wareersheen, madaxa iga cuneen, madax alaa madax ka cuneen.
Shaydaan weligaa yuusan ku wereerin. Shaydaanka markaa shaydaan waxa iyo markaad niyeysato waa la cudubilaystay. Shaydaanka iska naar.
Naciimo Warsame, Naciimo Warsame, Naciimo, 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 waxaa inta kaa salaamaysa Salmaan Nimca Jokera u taqaanaa u maleynaa 14 boqolka ku salaamaysaa.
Xaalka xaalka deg. Marka
Ayadana waa soo geli doonaa insha Allah leefka. Waxa waaye caawa yacni madax xanuunka wuu iska jiraa. Dadkiyaa la igu diray, dowladeediyaa la igu diray, qof walbo Soomaaliyaa la igu diray, qof walbo yacni magac Soomaali ila wadaagaa la igu diray. Qof walba wuxuu leeyahay Faiso maxaa kugu dhacay, ma lagu ma nalaga kaa dambeeyey? Qof walba saasuu leeyahay. Waa yaabanaha aniga waxba kama ogi programka dhan.
Cid ha u joojinin, annagaa garabkaaga taagan. Ciddii kugu soo xadgudubtana annaga oo tiim ah oo halkaasi ku jirno ayaa shaqo ka qabsanayno. Halka wax hooshaadi wado, wax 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 kugu soo xadgudbi kara ma laha.
Anishil mitu xabiibti.
Gabar qaranaa tahay, tusaala noo tahay, qof aan fiirsanayna tahay, mar walbana madaxaad noo saaran tahay. Mar walba aa u baahatid ama gargaar aa u baahan tahay ama u baahan tahay, shacabka Soomaalida ku garab taagan. Waxaan leenahay dadka kalena, waxaan leenahay ha lagu daydo Faa'iiso. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo sharaf leh, gabdho sharaf leh, gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta iyo ciziga mudan ayaad ka mid tahay adiga. Marka ilmo yar yar oo meelo iska fadhiyo oo waxay qabtaan ay waayeen oo habeen walba live soo gelayo oo waqtiga waqti aan salaadaba tukanaynin oo 24 sac live isaga jiro oo waxay qabtaan la oo howl kale aba aan ka dhicinba, yaysan ku wareerin Faa'iiso, yaysan ku wareerin dadkaas.
May, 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 ana waxaa taaganahay dowladan faraha laga qaado, dowladan amaana la siiyo. Aniga meelo kale u raadsanaa dee raba, laakiin ani Faiza ahaana iyo magacayga iyo sumcadeyda iyo sharafteyda iyo sin dowladda ula aadin, si kale u raadsadaan. Waani baryaa walaalayaalow, walaashiina ahay, ha i dhiibinina. Dhib waa laga fiican yahay, dhibaatada wadiin daaya, anigana dhibka igu wadiin daaya. Runtii waani i dhibsaday, waxaana idin dhibsaday wax kale ma ahane, yacni aniga waxaa idiin noqday target, iga dhaafa.
Maadle.
Marka ma garateen?
Ha, aad iyo aad, aad iyo
Marka insha Allahu tacaala waa saas Salmaan.
aad. Maadle.
Ah.
Waxaa ku salaamayo rag akhyaarta halka ay la joogto, waxay leeyihin Faa'iisa salaamaynaa. Ayaga waxa waaye sharafay ku hayaan tiim halkan joogo. Bal ayagana marka fikri kugu darsanayo dadkaasi adigoo aa la hadleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Seta waa qaali, xaaladada ka waran?
Aada u fiicanaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Wallah ku caafimaad qabnaa qaali, wallah maasha Allah.
Ha u joojinin dheh dadkaas.
Howl qaranna ku jirto shalay, maantana waa ku jirtaa, berrina waa ku jirtaa intii aan nooshaa, fahamtay? Qarankana waxaa waa loo dhashaa, maa layskama yeelo, ma fahamtin adeer?
Exactly, sax waaye walaal.
Marka waxaa waa dhexda inaad xiratid, kalna waa xirnid adoo caafimaad qabtid, maanta adoo xanuunsanaa dhexda xiratid, beri haddaa dhimatina waa inaan qabrigaa lasoo siyaartaa oo waxay qabata la sheegaa, fahamtay?
May, insha Allah way iska hagaagaysaa, ilaa sidoo ka dhiga noqonaysaa, laakiin wallahi waxaa ka xumaaday waxyaabaha qaldan oo la isticmaalayo. Waa YouTube-kaa galaysaa, waxaa arkaysaa ani la liga hadlaa, Twitterka imaanay ani la liga hadlaa.
Marka waa la socdaa
Meel lagu shaaxaystaaba noqdaba.
Adigaa lagugu shaqaysanaya in adeer qaaliga magacaa lagugu raadinaya, sumcaddaada hoos lagu dhigaya. Adigna qof walba oo meel fadhiya ha u hadlin. Hataa la wadinida ahayd maanta wadinimadaada ku adkaysan kula dhiman, fahamtay?
Sax.
Salmaana.
Way iska hagaagaysaa insha Allah aboowe, idinkana waa mahadsantihiin.
Insha Allah waxaa kula hadlaya haddana gudoomiyaha dhalinyarada
Thank you.
Abubakar, insha Allah.
Abukar, aada u mahadsan.
Abuubakar waa ka cudur daartay. Faa'iido marka waa sharafaa leedahay, marka guuleyso. Asxaabta kala gedisan asxaabtaada ahna waxa waaye ayagana waa salaameynaa. Marka waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato. Shalay 114 maxaabiista la soo daayey. Qaranka howsha qabta waa tayaa. Inta soo socotana dhowaan Hindiya laga soo dayn doonaa, Seychelles laga soo dayn doonaa. Amnigii waa isbedelay, waxyaalo badan aa isbedelay. Marka horaan u soconaynaa, maysan ahayn?
Sax, insha Allah ilaahay waxaan ka rajeynaa inaan guul gaaro hadduu ilaah yiraa.
Guulaan garin. Shimbiraha u jawaabin adiga.
Maya, maya, way iska hagaagaysaa hadduu ilaah yiraahdo.
Yaa ha u jawaabin. Ilaahay ha soo hanuuniyo wiilasheeni waaye, iyaga naftirkooda waxay rabaan ha iska sheegaan, laakiin marnaba yaan waddo lagaa dhigan. Arrimaha noocan oo kalea markaad aragto raalli hadal kulley caawa ay ku tusaale qaadanayaan, kulligooda caawa ay ku tusaale qaadanayaan.
Haa haa.
Shacab Soomaaliyeed oo Soomaali weyna ku jecel, annagoo dhanaa ku jecel, ma garatay? Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa wiilasha Soomaaliyeed ee Talyaaniga jooga oo fiisahaasi kuu soo dhameeyey, laakiin wax walbo amarka waalidka ka weyn. Hooyaa diiday, waxay tiri gabadheeda keligeeda ma bixi karo. Marka arrintaa ayagana sharafay leeyihiin, fiisahaasi Talyaaniga ay kuu soo dhameeyeen. Marka fursado kale heli aad jiri doono. Waxaan aaminsanahay
Insha Allah tacaala.
dowladdu inaysan kiiskaaga aysan wax ka qaban karin, laakiin waxaan aaminsanahay culaysyo fara badanaa saaran, culaysyo fara badan oo amniga ugu horreeya jiro, waxyaalo fara badanaa jiro. Ilaahay ha soo fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa culaysyadaas inay dhammaan doonaan. Maanta haddaad u baahan tahay inaad dibad aad rabto, anagoo dhanaa kuu taagan, naftaa lagu horayaa, wixii lagu qaban kara waa lagu qabanaya, sidii hore lagugu qabtay. Waa guulaysanaynaa. Shacabka Soomaaliyeed raja leeyin. Ogow dadkan fiir dowladda caynayo, Faiz, waxaa ogaataa dadkan dowladda caynayo, dowladdii Xasan Sheikhay caynayeen, dowladdii waxay caynayeen Sheekh Shariifa wax laga sheegay, tii Cabdullahi Yuusuf la caynayay. Marka dadku way barteen, way barteen shacabka. Dadkaas weligooda wanaag ma sheegin, wanaag ma sheegin, intaas xumaanay sheegaan. Marka weriynimona maaha in afka laga yidhaahdo weriyaan ahay, micno ma samaynayso, ma garatay? Adiga hadda qof aan injineer ahayn guri oo dhisan ku noolaan lahayd?
May.
Qof aan dhakhtar ahayn hadduu ku yidhahdo dhakhtaraan ahay, daawadiisa ma qaadan lahayd?
May.
Qof aan weriye ahayn hadduu ku yidhaahdo weriyaan ahay, warkiisa qaadan.
Sax.
Ha qaadan. Wax afka waa wax qof waxaasaan dhihi karaa, laakiin micno ma samaynayso. Waa guulaysanaysaa. Asxaabtaadoo dhan, dadkaaga dhan oo 3000 gaaraya ku daawanayo, sharaftaasaa leedahay. Weligood ayaga intaanu ruux ma daawan. Sumcadaa leedahay, sharafaa leedahay. Ayaga fiir, markay live soo galaan waxaad daawanaysa dad yara ku daawada, laakiin adiga inaad ka sumcad badan tahay waxaa kuu caddaynaysa 3000 oo ruuxa ku fiirsanaysa. Soo ma
May, dhimale, insha Allah Salmaano way iska dhamaanaysa. Hadda commenti aan aqrinaayo gabar waxay tiri ninaan wax kuu qaban doonin yosan ku halaynin, yacni dowladda haddee wax kuu qabanaysa tiri way kuu qaban lahayd faiisoy gabadhan, yacni runtaa waayo abaya hadalkaa dheeday, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin fursad. Ani hadda haddaysa dowladda wax ii qabin xataa waa ku qanacsanahay. Taas waa ani horta qadarta Ilaahay keena. Farmaajo ani xanuun igama qaadi karo, khayrana xanuun igama qaadi karo.
Qofka keliya wax iga qaadi karo Ilaahay subxaana watacaala waaye. Kheyro dadka asaga ma ahan moogtahay, yacni ma ahan qofkii xanuunka siibaya, ma ahan qofkii dawadeedii loogu dhiibay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan arrinkan ku shaqo leh. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in maaragta ayagana ii dadaali doonaan. Haddii ayaga aad dadaalka waaynin, shacab Soomaaliyeed ii joogo, dad walaalayaa joogo, haddii dadka xataa wax ii qaban waayeen, Ilaah subxaana watacaala talada saarna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Faizo, sax sax waa Ilaahi subxaana watacaala kala saaro.
Anigana marnaba horta ma laga yaabo inaan niyo jabo, niyadeedana ma jabi doonto, mana isbahdili doono qalbigayga wax maka aniga sidaan Ilaahay qorshal anoo xayi oo fiican oona oo idinka niga orod badan magaalada ku nooleeno. Haddaan anoo saana ku noolaana, qadarteeda hadday imaatana waa dhimanaa, dhib wax kaleeto ma jiro.
Ah, waa guulaysanaysaa, waa guulaysanaysaa. Waxaan ku weydiinayaa caawa ma cashaysa?
Aa.
Haye, caawa maxaa ku cashaysa, ii sheeg.
Shuwaarmaa ku cashay waraa yaroo dhibka dhaafaa ku dhahayaa hubka dhig waryaa.
Ah, ma inaa farxidaan kaa rabaa, inaa qosashaan rabaa. Aniga ma raba xanaaq iyo murug murug iyo ma raba, yaa lagaa guulaysanaa kulahay, mogtahay. Farxida un baahanahay inaa qos waa caafimaadaysa.
Salmaan ay ku dhahaan wallaahi bilaa abo waxaa waaye dadka dhana.
Adiga fiiri, adiga fiiri, caafimaadkan Ilaaha haya, mogtahay, waa caafimaadaysaa. Shawarmada basbaas maa ku jira mise caadi ahayd? Midii dabka lagu gadaa miya dabka?
May basbaas la'aan ahayd.
Midii dabka hoteelkan Wehli agtiisa.
Meelahaasaa laga keenay. Salmaan dhibka dhaaf yaa meeshaan Turki ma ahane.
Wallahi yaa ku yaa yaa ku keenay, yaa ku keenay, yaa ku keenay, yaa soo gaday?
Qofaa soo gala dadkan iska soo wacayaan xishoonayaan maxaa waaye desino waani tuugaay
Aa, ku jecel yihiin dadka, aad ay ku jecel yihiin, aad ay ku jecel yihiin dadkaaga waay de, way ku jecel yihiin yaa.
Ha, laakiin xilliga oo arrimaha xasaasiga laga hadlaayo ma dadka ma la dhibano.
Aad iyo aad aad. Faizo shay waa guuleysanaysaa.
Anad Ciise hana waa ku baryaa, ana soo please please please, waa ku tuugaano, qaska dhaaf.
Ah, saasaan kaa rabaa.
Qaska dhaaf hana ee anasow. Marka Salmaanow adi waxaa
Salmaan iga waran, Salmaan yar iga waran oo samiga.
waaye ani waaba ooy rabaa markaane wah ee ma dhaaftiino wicitaanka.
Faizo.
Hello Salmaan.
Faizo Cadey, Faizo.
Abo.
Roob Xamar, roobkii ma ka istaagay?
Insha Allahu tacaala guul bay noqonaysaa. Dadkan Ilaahay subxaana watacaala ha isku qalbigooda burcada ha iskugu mariyo. Ilaahay subxaana watacaala niyadooda ha saafi ha ka dhigo. Ani kolay awood kale melihi, anigana u soo duceeyaa leeyahay walaalayaalow, anigana ha i haleynina oo habaar ha iisoo jiidinina idinkan raxiin.
Sax, u duceey. Faizo, fiiri salaada, fiiri Faizo, Faizo, marka salaada
Maxaa waaye?
Faizo, salaada subax markaa tukatay u duceey dadkaas. Telefoonaa soo waca. Faizo,
Waani baryaa garkaan haystaa, iga dhaafna bliis no wicitaanka iga dhaafa dhe dadkaaneeti.
waa dad ayaga u shaqeeya, waa raggii foodada kugu waday, rag u shaqeeya, waa dhib male. Raggaas u duceey Faizo. Caawa hadda salaada wax yaraa ka dhiman, markaa salaada tukatid inaa u duceysaan kaa rabaa.
Insha Allah waraa yaroo dhibka dhaaf.
Ha inkaarin, ha inkaarin, walaalahena waa fiiri, walaalahena waa, ha inkaarin, u duceey. Waxaa tirahda Ilaahay soo hanuuni, Ilaahay inuu soo hanuuniyo ugu duceey.
May insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynaa walaalahayga inuu Ilaahay qalbigood burcad iskugu mariyo.
Hooyo ma seexatay?
Anina iisoo duceeya 3000 iyo 5400 meeshaan ku jirto walaalayaalo, Ilaahay dartiis igu soo duceeya inuu Ilaahay caafi oo dowladda i badinba dowladda ayadu Ilaahay i badin inuu Ilaahay xanuunka iga dulqaado iigu soo duceeyey.
Aamiin, waa lagu soo duceey. Faiz, waxaan kaa rabaa hooyo ma seexata?
Lowlaa aragtiin
Hooyo ma seexata?
mar hore.
Wallahi
Wale.
igu salaan subaxii markaa soo kacda hadduu Ilaahay yidhaahdo, ma garat?
Hay isoo qabo.
Faizo.
Salmaan.
Ee
Insha Allahu tacaala.
bixina.
Dadkaan ma ooya.
Diyaaraan
Armidesiino waani tuugaaye.
Faizo, ii guuleyso, sharafaa leedahay.
Yaa.
Guuleyso, sharafaa leedahay, hore u soco insha Allah. Marka
Horta inta waxaa ka salaama ugu horeyntii meel walba joogaan, waxaa leeyahay habeen wanaagsan. Waa ka xumahay yacni anoo xanaaqsana soo galay ee lifeka. Waxaa rabaa marka horeeto inaan nii mahadceliyo walaalahayga ay ka mid tahay Nimco ee Naciimo ab Naciimo. Dadka waxay u yaqaanaan Naciimo Joker.
Joker ay u yaqaanaa ama qalow qalow ama surmindi. Waxaa leeyahay walaasheeda macaan oo ayadana runtii aad iigu danqatay, aadaan ugu mahadcelinayaa. Waa gabar qaali ah, yacni qof walba oo Soomaali ah maanta wax ii qabanaya diyaara u ahay, waa rabaa. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha walaalahay ah, gabadhan hadda Tahraan, walaalay macaan, insha Allah niyadaada kheyr u sheeg, isdeji, walaasha ahay, iska dhaaf dhibaatada wadid. Kommentiyada qaar ma akhri kari, yacni dadka wax qaldanay soo qorayaan, dad wax fiicanay soo qorayaan. Anyway, waxaan jeclahay inaa iisoo duceysaan walaashiina Salmaan Jamaal. Insha Allahu tacaala kheyr bay noqonaysaa. Waxaan nii sheegayaa inaa iska dhaaftaan luqaafada iyo laqdabada iyo aawadiin, lama fiicno waxaas. Iska dhaafa magacayga ku qaraabanaysin, iska dhaafa. Barnaamijkaana sii sheer gareeya, muhiimu noo yahay, idinkana waa ku mahadsan tihiin. Yacni wax walbeetana wuxuu Ilaahay qoro waa taas ku xisaabtama, wayna hagaagaysaa. Anigana yacni ma doonayo in magacayga uu maaragtay magaalada saa u sii ahaado, ma doonayo in maaragtay qof walba si qaldan ii isticmaalo, ma doonayo in yacni maxay haytoy. Marka wax walbeet wuxuu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Waana mahadsantihiin inta i daawanayso, waa nii mahad celinayaa. Waxaa nii sheegaya barnaamijka inaad sii shargaraysaan. Quduro haddaan ku arka quduro aa soo leedahay, warheedha quduro waa way ka tagtay markaan tagtay tallaabsada quduro 80-kee maraysaa, ma garatay? Yurub Siciid, insha Allah abaay macaanta xabiibti, waa mahadsan tahay. Haniyey sidoo kaleeto cadeey, adigana waa kaaga mahad celinayaa. Walaalay, ani dowladda Xasan Sheekh Turki ima geen, Tahraan gabadha ugu qoran taha waay. Ani dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meel ima geen, waxna iima qaban, haddaa kuu sheegaa, ma fahantay? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax kuu qabataa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ii qabataa? Ani hal xaba ma ii qaban. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa. Amaan duulkayga horeeto oo shafka ii garaacday, taliskayga ii tunta shafka ayagaa i qaadeen, guddoomiyaha hore gobolka Banaadir i qaaday. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xabad iima qaban, xabeen loo sheegaa Farmaajo klis waxaa loo eedeena. Xasan Sheekh Maxamuud xabad iima qaban, hal xaba iima qaban Xasan Sheekh Maxamuud. Dulmiga dhaafa waraa, dulmiga dhaafa, Ilaahay ka cabsada, dulmiga hala dhaafa. Shaakir ku yiri Farmaajo waa dameer, dameer iyo dulliba adaa ah. Ilaahay maka baqdido dameer iyo maxaa waa adi caaytinta warniyow. Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka baqa, rasuulkiis ka baqa. Qolamaata Soomaali ahay, Soomaali waxaan ka ahay degmadan ka deganahay, waxaan ka sii ahay Serjito, waxaan ka ahay AK-47. Anaa hadda kuu sheegay si fiicanaa isku kaa baraa, ilmaha la soo diraatee edab malihide. Yaa tahay qabiilkaa tahay? Xaal aniga naag Soomaaliya ahay, Soomaali waxaan ka ahay kuwaa dhalaan ka ahay, ma fahantaadi? Salmaan iyo Sadiiqan ka ahay, waxaan ka sii ahay AK-47. Qabiilkay kaas waa qabiil kale melihi. Qabiilkaha qolamaata waad qaldantaa waryaa. Ani qabiil miihi, gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, qabiil ma aqaani. Dadkan soo qoray majeerteen baa ta, ma mursadaa taa waryaa? Majeerteen iyo mursade waxaa ka weyn Soomaalinimada. Iska dhaafa qabyaalada, waa wax halkaana dhigay, waxa wax halkaana dhigay qabyaalada iyo quranka iyo waxaad wadiin waaye. Magacayga aa ku qaraabanaysiin ood 24 saac aa dhehaysiin Farmaajo iyo Kheyra faa'iiso wax uma qabana. War aniga yaa wax ii qaban hadday rabaan? Nafsadeeda Ilaahi subxaana watacaala ku kalsoona, anigaasaan iga dhigay, Ilaaha iga dhigay, soo ma aha? Been idiin sheegi maayo. Kaasaa ku fadhiya, kaasaa ku fadhiya oo nafteeda iyo nolosheeda ay ku soo gabagabaysantay. Ayadoo saas ay tahay ay ku soo gabagabaysantay ogaa, weli waxaa taaganahay Ilaahay baan talada saartay. Kheyrna ima caafi karo, Farmaajona ima caafi karo. Dowladda dulmigaa ka wadiinkadaaya iyo aniga magacaygaa ku qaraabanaysan 24 saac. Waxaan magaalada aan la aadi waayo oon dadkayga aan la dhexgeli waa faa'isa dulmileeyaa taalilee. Dulmileyna ma yihiin idinkaa dulmi wadaana, edab daro iyo istubirnimo meelaha la taagan. Ilaahay ka cabsada, faa'iiso faraha laga qaado. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, wax idinima galabsan, walaashiina ahay oo xanuunsan oo xilligan waxaa la taaganaha oo 8 saac habeenimo ah oo laafka isoo geli, waa dareemi kartiin. Iga dhaafa dhibka, iga dhaafa dhibka, Ilaahay ka cabsada, dhibka iga dhaafa. Waxa xilligan la qaylinaa idinkaa igu kalifteen, maan Ilaahay ka cabsahayn. Hadda ninkaan oo kalea ka mid ah Shaakir hebelowka, war Ilaahay ka baqniyow, waa dhimaheehe. I love you, me too xabiibti. Wallahi horta Facebook ma igu darsatay wallahi macaanta aqbal de waa kugu soo darsadeen ciimoy, waa igu adkeynaysaa dadkan aa caawa aa la hadashide, waxaa igu adkeynaysaa walaalay qolo qolocey.
Aqbal Facebook aan kusoo qabtee, aan caawa 80-kaa tumooyaaye. May, waxaa la yaabanahay, waxay leeyihiin Kheyro saanoo kuu galay, Farmaajo kanoo kuu galay, heblow kan Farmaajo Kheyro. Ani maxay iga qaadi karaan? Xanuun ma iga qaadi karaan? Ilaa anigu dhaarshay, xanuun ma iga qaadi karaan. Uqsimi billaah ku dhaartay inaana been idiin sheegin. Ilaahay mooye aadana wax ma ii qaban karaani. War iska dhaaf Jarmalka, Maraykanka salkiisa haddii la geeya ku dha isbitaalka ugu weyn ee Maraykanka ee maanta Washington ku yaal haddii la geeyo, wax ma iga qaban karaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii qor. War taas ku xisaabtama. Ilaahay aamin, ani Ilaaha aaminsanahay, Ilaaha aaminsanaa, ma fahanteen? Ilaah baan aaminsanahay, rasuulkiis baan aaminsanahay. Waxaa sheegaysaanna waxba kama jiraan. Dulmi iyo doofaarnima aad meelaha ku kombeynaysiin. Tooba dhaha, Ilaahay ha laga boqo. Faa'ise Cabdirashiid.